Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiina meel walba joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan iyo waxyaabihii ka dhacay Premier League iyo liigaha iyo Serie A-da iyo sidoo kaleentaba kulamo dhowr ah oo markaasi la filayay inay badan karaan oo markaasi dab loo shiday, sida Juventus oo kooxda Como oo hogaaminayo ama tababar uu yahay Cesc Fabregas ayaa 2-0 ku dubatay. Taasna waxaa ahayd lama filan. Sidoo kaleento kulanka sida weyn loo wada sugayay ee ahayd kooxda Liverpool oo weliba ku dheelaysa garoonkeeda Anfield ayaa markaasi guuldaro aan caadi ahayn kala kulantay kooxda Manchester United oo ayaamahanba ku socotay luga aan sidaasi usii buubuurnayn. Haddaba Liverpool ayaa waxay noqotay kulamo markaasi afar kulan oo xiriir ah ee markaasi luusgarayso, waxaana ka mid ah Crystal Palace oo ay kusoo luusgarayso 2-1 ayada lagu soo dubtay. Sidoo kaleento waxaa soo dubatay kooxda Galatasaray ayaa iyadana sidoo kale soo dubatay oo Champions League soo dheeshay. Sidoo kale waxay la dheeshay kooxda Chelsea oo ayadana 90-ka ayay waqtiyada dambe ay dhalin jirtay ayaa laga dhaldhaliyey kulamadaas oo dhan aad arkayso markii laga reebo kulanka Galatasaray. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa iyaduna la dheeshay oo gurigeeda ay ku martigelisay, isla gurigeeda ayaa lagu dubtay, weliba waxaa laga dhaliyay goosha guusha waqtiyada iyadu wax raadi jirtay. Taasina waxay caddaynaysaa ama tusaale u tahay kulamadii shanta ahayd ee ugu horeysay Premier League ay iyadu ku furatay kooxda Liverpool inay ahaayeen kulamo markaasi aan awood fiican aysan u lahayn oo nasiibkooda markaasi waday. Horaan loo sheegay, nasiibku maalin walba kuma taagna, oo Soomaalidu waxay dhahdaa garircadde maalin walba geed kuma saarna, oo waxaa lagaa rabaa mararka qaarkood in xeeladaada iyo maskaxdaada iyo awooddaada aad ku fuliso waxyaabaha qaarkood. Sidoo kale kooxda Liverpool kulamadaas ay dheelaysa ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi aakhiri saaca nafta usoo geliyey ama ay kusoo laabteen, taasi oo dadka inta badan ay markaasi saadaalinayeen ciyaaraha ay sheegeen in Liverpool aysan awood buuran aysan lahayn inay sanadkan markaasi ay ku guuleysato Premier League ama ay kaalin fiicanba ka gasho. Haddaba sidaad u jeedaan kaalinta kala horeynta Premier League, iyadoo laba kulan ka hor ay markaasi waday ayaa waxaa hadda shan dhibcood iyadoo ku waday ayaa hadeertaan ah kaalinta afraad ayay fadhidaa. Haddaba kooxda Liverpool tusaale ahaan markii lagu siiyo macalinkan Slot, waxa uu markaasi la daaladhacayaa. Marka tababare Slot waxaa markaasi uu la daaladhacayaa shakhsiyadiisaba kooxda sidoo markaasi isku heli lahaa 11 ciyaartooy oo line up wanaagsan ah. Sidaad u aragtaba, sanadkii hore waxaa saaciday 11-ka ciyaartooy ee markaasi horey u dhistay tababarihii ka horeeyay ee Klopp. Haddaba waxaa markaasi oo kooxda qarash gareeyey oo lacaga aan inaba caadi ahayn uu kasoo bixiyey ciyaartooy dhowr ah oo ay ka mid yihiin Wirtz oo ka dheela Bayer Leverkusen u dheeli jiray, xulka qaranka dalkaasi Germany u dheela, yaa markaasi 150 milyan oo euro laga soo baxshay, halka sidoo kaleento Isak asna 150 milyan oo euro oo laga soo baxshay, asigoo markaasi Swedishman oo u dheelayay kooxda Newcastle. Waxa ayna labadooduba la qabsan laayihiin nidaamka cusub ee markaasi kooxda ay ku ciyaareysa iyo weliba qaabka oo taatikada u dheelsiinayo ciyaartooyda qaarkood ay waxaa ku noqotay fajac iyo layaab iyo amakaag. Ciyaartooydan marka ay joogaan wadamadooda ama kooxihii hore ay ka ciyaarayeen waxay ahaayeen kuwo markaasi ka muuqda oo waxtar leh, waa sababta keentay qiimo intaa la eg in lagu gato. Laakiin haatan ayagoo 150 milyan laga soo baxshay, haddii la yidhaahdo maanta suuqa la geynayaa, kooxda markaasi waa ay ka yaraan doontaa lacagahaasi, sababtoo ah value-ga ama qiimaha ciyaartooyda lagu gato waxaa koosgareeya foomka uu xilligaasi ku jiro. Haddaba Wirtz iyo weliba Isak foomka ay maanta ku jiraan ma ahan foom ay markaasi ku gadmi karaan oo lacag fiican ku goy karaan. Laakiin Isak markuu joogay Newcastle foom fiican ayuu haystay, wuxuu ahaa ciyaaryahan laga cabsoonayo, wuxuu ahaa gooldhaliye laga cabsoonayo, wuxuu ahaa gooldhaliye markii Newcastle uu jooga goolashuu dhalinayay. Wirtz sidoo kaleento wuxuu ka saacidi jiray, haddii uuna gool dhalin, wuxuu ka saacidi jiray ciyaartooyda afka hore ka ciyaarta kooxdiisa Bayer Leverkusen ee dalkaasi Germany. Haddaba foomkay maanta ku jiraanna waxa ay markaasi qaybta value kala horeynta ciyaartooyda lagu kala iibsado ayay hoos kaga jiraan, waana sababta keentay inay qiimo hoos u dhacaan macalinka Arne Slot oo aana taatika fiican la dheelsiinaynin kooxda. Marka Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka barnaamijkeena, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad like-ta commentiga inoo saartaan barnaamijka si uu u gaaro meel dheer oo asxaab adiga kugu xiran ama asxaab kaleba ay markaasi qayb uga noqdaan daawashadayaasheena barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale aanu ku gudagalno qodobada kaleento ah oo ay ka mid yihiin ciyaarta ay Real Madrid la ciyaartay Getafe oo markaasi aad iyo aad markaasi u adkayd ciyaartani. Real Madrid ayaa waxa ay waqti dambe badisay ama ay Getafe ka badisay 80kii wixii ka dambeeyay, sababtoo ah ciyaartu waxay noqotay ciyaar taf ah oo aad iyo aad u adag oo dhidibada markaasi loo taagtay kooxda Real Madrid si markaasi looga reebo ama looga hirgaabiyo dhibcaha xuuliga ah ay ku hogaaminayso La Ligaha. Haddaba Real Madrid ayaa intaasi waxa ay sheegtay been weeye ee tiray oo Kylian Mbappe ayaa markaasi waxa uu dhaliyay gooshiisa ugu horeysay oo Arda Güler oo markaasi ka caawiyay. Arda Güler ayaa waxa uu noqday diamond kooxda Real Madrid oo markaasi wax weyn ka bedelay kooxda Real Madrid. Dhexda ayuu markaasi imaaday, wuxuu ka noqday Luka Modric-kii kooxda ka tegay oo duqoobay oo da'yar. Haddaba Arda Güler waxa uu Kylian Mbappe dhaliyay 9 kulan 10 gool. Sagaalkaasi kulan 10-ka gool uu dhaliyay ugu yaraan 8 gool Arda Güler ayaa ka caawiyay. Haddii aad rabtaa inaad ogaataana dib u baara taariikhda oo goolasha assistansigiisa hala fiiriyo oo dhaliyay. Kylian Mbappe tobankiisa sagaalkiisa kulan ee ugu horeeyay wuxuu dhaliyay 10 gool, halka Cristiano Ronaldo sagaalkiisa gool ugu horeeyayna uu ku dhaliyay 17 gool. Daawade, haddii aadna la soo gaartay ilaa dhammaadka barnaamijkeena, fadlan waxaa kaa codsanaynaa like-ta iyo commentiga inay noo saartaan oo sii sheergayso barnaamijka si oo markaasi u gaaro asxaab fara badan oo ka mid ah kuwa adiga kugu xiran iyo kuwa kaleba. Mahadsanediin saaxiibayaal, fadlan like-ta iyo commentiga nagu dadaala. Wixii markaasi fikirkiina ahna qaybta hoose commentiga noo soo qora. Fadlan waxaan ka codsanayaa qaybta viewska ayaa iga hooseysa inaad markaasi sare ugu qaadaan. Oo aad baad u mahadsantihiin saaxiibteeda qiimaha qayaa mudan. 10,000 hal i gaarsiiyo fadlan, idinkaa dad idinku haye i gaarsiiya oo dadka tartanka la dhexeeyo.